Baashe Cali Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha oo muddooyinkii u dambeeyey socdaal ugu maqnaa waddanka Cumaan, ayaa saaka soo gaadhay magaalada Hargeysa. Safarkan uu ku tegey siyaasi Baashe Cali Jaamac waddanka Cumaan ayuu kulamo kula qaatay jaaliyadaha kala duwan ee reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi. Waxaana saaka markuu ka soo degay gegada diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa halkaasi ku soo dhoweeyey siyaasiyiin, xildhibaano, cuqaal, salaadiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana soo dhoweynta wasiirkii hore ee biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ka hadlay xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada Maxamed Jabarti.
Waxaan soo dhoweynaynay siyaasigeygii weynaa ee mustambeedka gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, mudane Haldoor Baashe Cali Jaamac, annagoo bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay saraakiisha ciidanka qaranka, hadday tahay siyaasiyiin waaweyn oo gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, hadday tahay candidate-ka golaha wakiilada mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo saaka dadka intaa leeg waxay halkan ugu soo jarmaadeen inay soo dhoweeyaan siyaasigoodii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan soo dhammaystiray, wasiirkii hore ee biyaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow dalkaaga hooyo oo in muddo ah aad ka maqnayd, adigoo waddanka Cumaan ku maqnaa, halkaana si wanaagsan lagugu soo dhoweeyey. Halkanna waxaan ku leenahay dalkaaga ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweyno siyaasigeenna weyn ee mustambeedka u ah reerka iyo deegaanada barigaba, wasiirkii hore wasaaradda biyaha, wasaarado badanoo horena ka soo qabtay dalka, mudane Baashe Cali Jaamac. Sharaf bay kulligeen inoo tahay, isagana u tahay, innagana inoo tahay inaynu ku soo dhoweyno airportka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu.
Baashe Cali Jaamac, wasiirkii hore ee biyaha, ayaa ugu horreyn halkaasi waxa uga mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey, waxaanu ka hadlay ujeeddada safarkiisa ee uu ku joogay waddanka Cumaan.
Waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad waxgaradkii iyo haldoorkii Somaliland halkan igu soo dhoweeyeen, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay agaasimayaal, hadday tahay madax kale, hadday tahay odayaal, hadday tahay saraakiil. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana aad iyo aadna waan ugu faraxsanaya inaan maanta Hargeysa ku soo laabtay. Muddo kooban baan ku maqnaa Cumaan, halkaana waxaan kula kulmay waxgarad iyo haldoorkii waddanka qurba joogga ahaa oona aad uga wada hadalay inay dalka dib ugu soo noqdaan, maalgashina ka sameeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay iyadoo rooban oo barwaaqa inaan ku soo noqdo Hargeysa.
Baashe Cali Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, ayaa socdaalkiisani waxa uu la xidhiidhay arrimo la xidhiidha taakulaynta abaaraha.